Waxaan isugu nimidna maanta oo Jimco ah dekedda magaalada Muqdisho, annagoo rabno inaan bal wax iska warsanno arrimihii dhacdooyinkii isdabajoogga ahaa, tii oo shilkii xala dhacay iyo kii habeen hore dhacay runtii oo xanuunka badnaa, iyo go'aanno hadda ka hor la gaaray oo lagu gaaray maaragtay xafiisyada gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga iyo dekeddaba, go'aannadaas oo dhigayay in la xakameeyo gaadiidka xamuulka sido oo baxayo maalintii. Ayaan bal dib inaan dib u eegis ku samaynaynay maanta oo Jimco ah, innagoo ka duulayno shirkii jaraa'idoon habeen dhawood qabannay iyo dhacdadii habeen dhawood dhacdo xanuunka badneed. Runtii waxaan istusaalaynay bixitaanka ay baxayaan gaadiidka waaweyn sidii loo xakameeyey inuu yahay, laakiin qaarkood aysan hakakaraynin markii markabka laga soo dejiyo badeeca u baahan tallaajo inay jirto oo deg deg looga gaarsiiyo meeshi kaloo ay tallaajada ka heli lahaayeen, iyo xilligan Ramadaanka ah oo ciiddu ay soo dhowdahay, culays badan oo ka jiro badeecadi soo degtay iyo dekadiioo jaam ah ayaa sababtay in maaragtay xilliyada qaarkood la fasaxo gaadiidka. Taas ayaa sababtay annagoo marka ka duulayno culayskaas jiro iyo duruufahaas jira awgood ayaan waxaan isla qaadannay ilaa maalinta ciidda laga gaaraayo in gaadiidka bixitaankiisa la xakameeyo oo maaragtay aan oodda laga qaadin, haddana aan la wada celinin. Taasna waxaa ku shaqa leh oo ka shaqay doono maamulka dekedda iyo hay-adaha amniga ayaa ku shaqale, ayagaana maaragtay qaabka uu baxaayo, saacadda uu soconaayo, ayagaas ayaa ka shaqay doono. Sidaas si lamida waxaan magacawnay guddi farsamo, guddigaas oo ka soo tala bixi doono waddooyinka loo astay karo inay maraan gaadiidkaas waaweyn iyo goobaha lagu hakinaayo oo baarkinna in loo helo iyo xilliyada ay baxayaan oo ku munaasabka ah. Guddigaasi farsamada ayaan ayagana u xil saarnay, ayaa ka soo shaqay doono haddii ilaa yidhaahdo. Waana isu imaanaynaa bacda Ramadaan ama ciidda kadib ayaan mar labaad isu imaanaynaa saan ku ballannay dhammaan hay-adihii ku shaqada lahaa. Waxaan rabnaa inay dadkaynuna ay badbaadaan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa dekedduna in jaamkii uu maaragta uu ka yaraado, shaqaduna inay socoto, lana kala badbaado. Saan isu waafaji lahayna guddi farsamaan u samaynay. Insha Allaahu go'aannadii hore loo gaaray annagoo ka tix raaci doonno ayaan dib u eegis ku samayn doonnaa insha Allaahu. Waana laga maarmaan. Mushkiladdana darawaliinta oo darawaliinta ayaa qayb weyn ka qaadanayo iyo gaadiidka laftirkiisa tayadiisoo liidato, laakiin dib ayaa loogu laabanaya waxaasoo idil. Marka waa mahadsantihiin mar labaadii mar saddexaad.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.